Komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS-ka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta ka fuliyey xarunta ciidanka debdemiska gobolka Awdal barnaamijka Baraarug, oo ah barnaamij bulshada lagaga wacyigeliya xanuunkaasi. Nimco Cabdi Xasan, gudoomiyaha komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS-ka gobolka Awdal, oo ugu horeyn hadalka qaadatay, ayaa ka warantay barnaamijkan iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada gobolka Awdal.
Maanta waxaanu rabnaa barnaamijka Baraarug ee wacyigelintaan ku sameynayno. Horena aan ugu soo qabanay ciidanka booliska, haddana aan u qabanayno ciidanka debdemiska. Laba ujeedunba horta halkana keento: inaan horta ka wacyigelino oon de sogeysiino, isxasuusin weeyaan. Qof walba xanuunku wuxuu yahay uu garanayaa. Ujeedadan u nimidnay baa ah maadaama dad walaala ah oo meel ku wada jira oo wax wada wadaagaya aad tihiin, wax badan oo la wada wadaago oo waxaa jirta xanuunka laga qaado. Markaa sidii layskaga ilaalin lahaa inay naga wacyigelino kow taasaan u nimidnay. Waanan ku mahadsantihiin sida quruxda badan leed noo soo dhaweysay.
Kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta ka howlgala komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka gobolka Awdal, iyagoona ka waramay xanuunkani, waxyaabaha lagu kala qaaday iyo siyaabaha looga hortegi karo.
Dhaatooyin ama xog la ururiyey muddooyinkii ugu dambeeyeyna, Somaliland ahaan iyo ka gobol ahaanba xoog buu kordhayaa. Markaas inaan ogaano inuu waxani wax jiro yahay, wax la qaadi karo haw yahay, wax saameyntiisa lana haw yahay, taas waa midaan idinku baraarujinayno. Xanuunkan haddii aan u nimaadno calaamadaha laysku arki karo qofkuu ku dhaco, kulle xanuunku waa xanuun Ilaahay wato, cidduu ka badbaadiyana kuma dhici karo, cidduu Ilaahay ugu talagalana wuu ku dhici karaa. Markaa ma ahin xanuun la odhan karo yacna waa xanuun dee xoog gebigiisaba looga sii wada biqi karo, yacna takoor wato lama odhan karo. Waa wax qadarka Ilaahay ku socda, waxayna gacanta ku haysana maaha. Marka xanuunkan cidduu ku dhaco waxyaabaha lagu arki karo waxaa ka mid a qandho fara badan oo dareento. Sidoo kale waxaad dareemaysaa naburo buu qofku isku arkay, asagaa sii ogaan kara yacni calaamadaha xanuunkan lagula noolaado. Sidoo kale caloosha xoog kuu soconaysa, calool xanuun badan iyo casiraad badan buu leeyahay. Cuma xanuun badan buu leeyahay oo aduu cumaha xoog kuwa xanuunaya. Sidoo kale waxaad dareemaysaa inay mar walbaad hiinraag iyo waxaasi ama dee daal, yacna sidii qof naqasle, sidii qof daalayoo kale, sidii qof tamarta ku yartoo kale, taasoo kalena wuu leeyahay. Markaa waa astaamaha xanuunkani hawato ee lagu garan karo. Haddaan u nimaadno qodobka lagaga hortegi karo oo meelaha xaaladda caafimaad lagu kala qaadanayo, ama dhiiga lagugu shubo ama qalliin hadgelaysid, inaa horta kolley xoog laysaga hubiyaa waa wax xoog u qurux badan oo innagana waajib inoo ah. Marka idinkuna dee laga yaabaaba guri kastoo olole qayb baad ka tihiin, guri kastoo ololana xaaladiisa caafimaad kama wada warqabtiin. Marka inaad idinku digniintiisa haysatiin, mar walbaad ka hortegi kartiin meelahaad tegaysiinee dee hawsha ka fulinaysiin ama dee ay ka dhacaan, yacni waxay shaqadiinu teed ka qayb gelaysiin, inaad digniintiina haysatiinood mar walba ay niyadda idinku jirto dee yacni inaa shaqadaad u socotiin maahane waxyaabo kalena aad la kulmi kartiin.
Walaasheen Nimco inagu soo booqatay xarunta ciidanka demiska ee gobolka Awdal maanta oy bishii lixaad labadeeda ay tahay. Waa wacyigelin aad loogu baahnaa. Ciidanka demiska ee gobolka Awdalna, sidaad ogsootihiinba, waa dhalinyarta aad arkaysaan. Dhammaan dhalinyarta ku nool Jamhuuriyadda Somaliland mar walba inaan ka taxadirno oon ka wacyigelino.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.